إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أخواتي في الله، دو إلهي سبحانه وتعالى إدمه waxaynu caawa bilaabaynaa kitaabkeenna Saxiix Alaadaab Alislaamiya, saxiixa axaadiista ku soo arooray ee kitaabka aadaabta islaamiga ah. Axaadiista qaarkood ee lagu haystana waynu tilmaami doonaa oo dacfiga ku soo arooray iyo qaabku sheekha u rajaxayba insha Allah iyagana markaynu marayno tilmaamaynaa. Haddaynu tarjumada sheekha ku hormarno, sheekha waxaa la yidhaahdaa waa nin faqiih oo mubajil ah, Waxiid Ibnu Cabdisalaam Ibnu Bali baa la yidhaahdaa. Wuxuu dhashay, waa nin yar weeye, ma weyna, wuxuu dhashay 1963dii qarya Axmed Sulayman taabic markas oo macnaha qaryatu waxa weeye Kafra Sheekh la yidhahdo, Masar ku taal ayuu ku dhashay. Laakiin cilmigiisa iyo da'diisu cilmigiisa aad u sarreeya, waa nin caalim ah. Wuxuuna cilmiga sharciga ah ka qaatay culimmada waktigan mucaasiriinta ee waaweyn ee hadda dhintay, Allah u naxariiste, Sheekh Cabdicasiis Ibnu Baas, Sheekh Maxamed Ibnu Saalix Alcuthaymiin, Sheekh Maxamed Naasir Iddiin Alalbani oo duruustiisa in badan xaadiray, Sheekh Abubakr Jaabir Aljazaa'iri, Sheekh Catiya Maxamed Salim, Sheekh Cabdullahi Bassam oo kitaab aad u qiimo badan oo waxa weeye lagu sharxay Cumdatul Axkaamka ama Buluuqul Maraamka, Taysir Calaamka ninka iskale weeye, culimmadiisa ka mid ah, Sheekh Cabdullahi Alcajlaan oo masjidka Nabiga Masjid Alxaraamka mudariska ahaa ayuu wax ka qaatay, Sheekh Usama Khayaad oo khatiibka masjidka xaraamka uu ka qaatay, Sheekh Cabdullahi bin Cabdiraxmaan Aljibriin cudwu hay'at alkubaar alculamaa, Allah u naxariista, isaguna wuu dhintay, wax ka qaatay. Sheekh wuxuu ka qaatay Jiraan alfaqih qaadi almaxkamati alkubra, qaadi oo maxkamadihii waaweynaa markaas Sacuudiga ka jirayna uu ahaa. Sheekh Jibriil Busili buu ka qaatay, Sheekh Saciid ibn Xamdaan Shahri buu ka qaatay, Sheekh Maxamed Safwa Nuruddin ayuu ka qaatay. Adigu culamo badan oo haddaynu intaa iskaga soo koobnay ilaa 14-ka Sheekh Safwat Alshaadiqi uu ka qaatay. Culummadaas oo culummadii caanka caalam xilliga qarniyadan dambe ka muuqatay caalamulislaami buu wax isku wada maray sheikhu. Sidoo kale wuxuu sanad ilaa isaga ka bilaabanaya ilaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo sanad ah uu ku haystaa, Saxiixulbukhaarigu ku haystaa, Saxiixulmuslimku ku haystaa, Sunan Abu Daa'uud buu ku haystaa, Sunan Tirmidi buu ku haystaa, Sunan Nasaa'i buu ku haystaa, Sunan Ibni Maajah buu ku haystaa, musnadka Imaam Axmed buu ku haystaa, Muwata Imaam Malik buu ku haystaa, Sunan Daara Qudni buu ku haystaa, Saxiix Ibni Khuzaym buu ku haystaa, iyo gayri min kutub sunna bisnaad mutasil ah oo soconaya ilaa nebiga laga gaaro ku haystaa. Ijaazaad mutacadid ah oo tiro badan buu ku qaatay xagga kutubta fiqiga, kutubta waxa weeye aimada arbaca ah talaamiidooda, sida kutubta Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim Aljawzi iyo kutubtooda ayuu shahaadooyin aad iyo aad u sarreysa uu ku qaatay. Mudaaris iyo cilmi aad u tiro badan ayuu bixiyey sheikhu. Wuxuu caan ku ahaa weliba ragga mustajaabu dacwadu ahaa. Xilli hore oo 20 sano ka hor ayuu waxa uu aad cilaajka xagga dadka cuyunta iyo jinniyada iyo ku dhacdo ayuu aad u akrin jiray. Markay arkeen laakiin dadku inay ummadii iyo khalqiga uu kusoo jabay ayuu ka tawaqufay oo ka istaagay, si aysan dadku ugu qaldamin ama tawxiidkoodii uusan u xumaan. Labada kitaab ee cilaajkaasba loogu noqdo, hadday tahay sixirka, hadday tahay caynta, kitaabtan aad aragteen Wiqaayat Linsaan min Aljinni Washaytaan iyo kitaabka Saalimulbataarka, oo labada kitaab ee caalamulislaami ninkii fannigaa rababa inuu wax ka bartaba ama uu dad ku akriyo ama isaga naftiisa uu gurigiisa u dhigta, waa labada kitaab ee ugu qiimo badan ee maanta waxa weye caalamulislaami mutadaawilka ah, ama dadka wax ku akriya, ama sixirada dadka qaba ama caynta dadka qaba ama jinniga caadigaa qaba, kutubta loo adeegsado iyo sida loogu akrinayo iyo waxa qofka aadaabta laga doonayo laftigooda ku qoraayo. Muqadimaad fiican bay leeyihiin, makaatibtuna waa mashhuur oo labada weliba kutubta in qofku uu sii fiiriyo oo uu akriyo. Marka haddaynu sheikha intaas aynu kaga gaabsanno kitaabka, alxamdulilah, wuxuuna tusayaa tilmaanna uu ka bixinayaa.
Tilmaamihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka bixiyey qofka doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaashihiisa, siduu Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka ugu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Waxaa idinkugu sugan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku dayasho wanaagsan, liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir, qofka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala la kulankiisa iyo maalinka aakhira, wadakara Allaha kathiiran, in badanna Allah subxaana wa tacaala xusay. Marka wuxuu kitaabkana tusayaa qofka doonaya inuu cilmigiisa wax ku bilaabo, shay walboo la bilaabayana cilmigaa bidaaya u ah. Waad aragtay, tawxiid hadday tahay, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, garo, aqoon iyo garasho u yeelo cilmiga. Cilmigaasi waa kan miftaaxa u aho wax walba u furayo. Tawxiid iskama akhrisan karta ilaa cilmiga aad sharciga aad isaga barato, waxa shirki noqonaya, waxaan shirki noqonayn. Hadday salaad noqoto, cilmigii baa laga hormariyey. Waad garanaysaa ninkii musii'u salaadka ahaa oo intuu salaadiisii qalday, Nebiga markii intaa ka badan ma hagaajin kara ee noqon la yidhi oo farjic, macnaha noqo oo tuka, maadan tukane, fa innaka lam tusalli. Markaasuu wuxuu yidhi: "Intaan ka badan ma hagaajin karay, rasuulka Allow ibar." Markaasuu qaabka salaadii iyo cilmigeedii uu baray. Waad garanaysaano, zakadii waa sidaa, cilmi la'aan qofkii ma shaqayn karo, ganacsi ma geli karo, ma xoolo ma ka shaqaysan karo. Soonki waa kadalika, zakadii waa kadalika, xoolihii ribada waxa gelay hadduusan aqoon aysan jirin. Marka cilmigan cibaadaadka ah wuxuuna tusayaa aynu kitaabkan qaar ku qaadanayno: kayfa kaana rasuul Lahi sal alla alay slam yatawada, seebuu u weyse qaadanaya; kayfa kaana rasul Lahi sal alla alay slam yusalli; kayfa kaana rasul Lahi sal alla alay slam yasuum, see u soomaya, seebuu u xajinaya, seebuu habeenka u istaagaya, salaatuleylka uu tukanaya. Hadday caadaad aynu ama mucaamalaad ay noqoto, sidee buu rasuulku sala Allahu alayh wasalam waxna usoo iibsanaya, waxna u iibin jiray? Sidee buu wax u amaahinaya, waxna usoo amaahsanaya? Qaybkee buu sameeyey? Xawaale maxay noqonaysaa? Kafaala maxay noqonaysaa? Musaaraca maxaa noqonaya? Musaabaqa maxaa noqonaya? Ijaara maxaa noqonaya? Caariye maxaa noqonaya? Waqfi maxaa noqonaya? Hibe maxaa noqonaya? Zawaajkii oo kale mucaamaladuu soo gelaya, talaaqii oo kale mucaamaladuu soo gelaya, ciddadii gabadha ay tirsanaysa, nafaqaadkii, wixii lamidka ahaayoo mucaamalada ahaa. Marka intuu fahmuu rasuulka kaga dayanaya sala Allahu alayh wasalam. Akhlaaqdiisa qofkii siduu Nebiga sala Allahu alayh wasalam zawjaadkiisa kula dhaqmaya, abnaa carruurtiisa kula dhaqmaya, jiiraankiisa kula dhaqmaya, siduu mucaamalaadka waalidiinta u faray, arxaamtii iyo qaraabadii uu faray, sida nebiga loogu dayanaya akhlaaqdiisi baa laga faa'iidaya. Qofka kitaabka barta marka wuxuu ogaanayaa inuu khata'a xaggiisa ka imaanayo. Caadaadkii sida la midka ah aynu maraynaa, siduu wax u cunay, siduu wax u cabay, siduu u seexanay, siduu wax u xiranay, siduu u soconay, siduu u fariisanay, siduu u hadlayay, siduu u safrayay, siduu gaadiidku u fuulayay iyo wixii la midka aynu maraynaa, rasuulku uu kaga dayanaya caadaadkiisa. Kaas marka uu noqonaya isagoo dhan ruuxii markuu arrimahaasoo dhan laazimo, ruux mustaqiim oo multazim uu noqonaya, saa'iran calaa ariiqi rasuul Lahi sal Allahu alayh wasalam, saalikan lisabiili lhaj uu raacaya, jannadiisi uu ku gelaya. Taasaa waxaa xadiisku kusoo gelaya: "Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Qofkii i ateeco waxaan faray fartoomo, hadigii rasuulka qaatana, waa qof rasuulka ateecayo, jannaduu gelaya. Qofkii caasiya iskaga tago, iska fududaystana, qof jannadii diiday oo kaluu la mid yahay. Marka kitaabkani waa kitaab mukhtasir ah, wuxuu u sahlayaa xifdigiisa qofka doonaya Nebiga sala Allahu alayh wasalam inuu ku daydo cibaadadiisa, mucaamalaadkiisa, akhlaaqdiisa, aadaabkiisa. Waxaana in badan dadka muslimiintaan ugu nasteexayn lahaa inay kitaabkani ay laazimaan, guryahooda u yaallo, carruurtooda ay baraan. Aadaabtaani waa qaybaha naga dhiman ee la doonaya carruurta Qur-aanka la barayay iyaguna in loogu daro, gabdhihii Qur-aanka baranaya, diinta baranaya, inay iyaguna uu noqdo kitaab shakli u ah oo qaadanaya oo meel walba oo noloshooda ka mida aanan istaagaynin. Muqadamadiisu way gaaban tahay. Waas'al Allah alcaliy alcadiim, waxaan weydiisanayaa Allaha sare ee cadiimka ah, alxay alqayuum aladi yaqulu lishayin kun fayakuun, an yajcala hada alkitaaba naafican mufiidan wamuqariban linnaasi ilaa rabbihim wahaadiyan lahum ila sunnati nabiyihi sala Allahu alayhi wasalam, waan yajcalahu liwajhihi khaalisan, waan yakfira lijamaacihi وقرائه وقارئه وشارحه ومترجمه. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ومقدمة يرو iska fudud waan ka gudbaynaa, faham badan iyo akhrin badan uma baahno. Waxaynu u gudbaynaa marka aynu dul istaagaynaa qodobkeenna noogu horeeya ee caawa ah ee uu noqonayo aadaabta meesha aynu ka bilaabayno, aadaabu listayqaad, aadaabta marka lasoo kacayo qofka laga doonayo, aadaabu listayqaad. Qodobkaasuu noo bilaabay, aadaabu listayqaad. Aadaabu listayqaad maxay tahay? Ay alaadaabu alatii yanbiqi ficluhaa cinda alintibaahi min annowm.
Aadaabta laga doonayo inay lagama maaran ay tahay ruuxa inuu sameeyo marka uu hurdada ka soo kacayo. Hurda ka soo kicistii baa laba ah: ruuxiiyo hurdo inuu soo baraarugo iyo ruuxii xilligii salaadii inuu usoo kaco. Istaaqaadkaas, soo kicitaankaas markuu hurdadii kasoo baraarugo ayaynu ka hadlaynaa. Waxa ugu horeeya aadaabta laga doonayaa, shiikhuu iska soo gaabiyey, afar qodob keliya soo qaatay, laakiin ilaa saddex afar kale oo waxaan qiyaasayaa ilaa shan qodob oo kale ayaa naga maqan oo ardadaynu u diraynaa baxthi ahaan insha Allahu tacaala, oo kutubta adkaarta iyo kutubta kale markaad ku noqotaan iyo axaadiistaba qofkii keena markaa ijaazo gooni ay u noqonayso. Afarta sheikha noo keenay, inta kalena annaga macnaha baxsinayno oo raadinayno usbuucaasi oo dalabka ardada laga rabaa soo baxsinayso. Aadaabul istayqaad, aadaabtii marka lasoo kacayo ee qofka uu soo baraarugo ee hurdada uu ka soo kacayo qofka laga doonayey. Aadaabul istayqaad waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah dikrullahi cinda alistayqaad, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala marka lasoo kacayo agteeda qofka uu la imaanayo. Dikrullah cinda alistayqaad, marka lasoo kacayo. Rawa Albukhaariy can Xudayfa radia Allahu canhu qaal: kana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam ida akhada madjacahu min alleyl wadaca yadahu taxta khadih ثuma yaquul: allahuma bismika amuutu waaxyaa, waida istayqada qaal: alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wailayhi nushuur. Wuxuu yidhi dikriga Allah subxaanahu wa tacaala cinda alistayqaad, dikrullah, inuu qofku dikriga iyo xuska Allah subxaanahu wa tacaala uu la yimaado cinda alistayqaad. Cinda alistayqaad muxuu la jeedaa? Ay cinda alintibaahi min annowm, markuu hurdadii uu kasoo kaco, kasoo baraarugo, inuu la yimaado markiiba dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi rawa Albukhaariy. Bukhaari magaciisa waad garanaysaan, taariikh dheer ka geli mayno, baxsiga qofkii hadhow ardayga aan ka weydiiyo noogu dari kara waa gooni, laakiin waxa weeye Abu Cabdillaah magaciisa iyo kunyadiisa Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim ibnu Mugiira ibnu Alaxmas Albardabiya Aljacfi, waa saaxibu jaamici saxiix, kitaabkan saxiixa ee Qur-aanka iyo sunnada ku xiga oo itifaaq ah oo culummada islaamka oo dhan min bidaaya ilaa nihaaya ay isku waafaqeen. Wixii Bukhaari uu tilmaamo gadaal loogu noqon mayo. Wuxuu dhashay maalin jimco ah, waxay ahayd sanadku 1194-tii hijriyaduu dhashay Imaamu Bukhaari. 194-tii hijriyaduu dhashay, 256-dii hijriyadana wuu dhintay. Da'diisu marka waa 62 sano. Mucjizaad uu Imaamu Bukhaari uu leeyahay baa jirta. Mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah, Imaamu Bukhaari horta ma uusan guursano, wax awlaada kama uusan tegin. Waxa uu aabbihii dhintay isagoo sagiiro ilmo yar ah. Waxaa barbaarisay oo korisay hooyadii baa korisay. Imaam Bukhaari intuu yaraa oo ilmaha ahaa, uusan sanadkii 10aadba gaarin ayuu indhabeelay. Culummadii iyo atibadii ku takhasustay takhaatiirta ahay oo dhan baa ka quustay inay cilaajiyaan oy daaweeyaan. Islaanta hooyadii waa islaan aad iyo aad u cibaado badan bay ahayd, u Qur'aan akhris badnayd, u dadaal badnayd. Habeen habeenada ka mid ahay waxay hurdadii ku aragtay Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil calayhi salaam isagoo odhanaya, riyadiiba waxay ku aragtay, wuxuu ku yidhi iyadiibu wuxuu ku leeyahay: "Qad radda Allahu calaa ibnika basarahu bikasrati ducaa'ika lahu." Bal hadalkaa u fiirsada. Riyadiiba waxay ku aragtay Nabiyullaahi Ibraahim oo u yimid oo ku yidhi: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaagu araggiisa wuu kuu soo celiyey bikasrati ducaa'ika lahu, baryadaadii iyo ducadaadii badnayd darteed ayaa Ilaahay kaa aqbalay oo waa laguu soo celiyey, ilmahaagi waa loo soo celiyey." Markuu waaga baryey, waqad radda Allahu calayhi basarahu, Imaam Bukhaari araggii baaba usoo noqday indhaha. Wuxuu bilaabay mutaratib fii xijri alcilmi, gurigii hooyadii iyo barbaarintii iyo dadkii cilmiga ahaa iyo dadaalkii ay kula jirtay. Waxaa lagu ilhaamiyey dalabka cilmiga xadiidka isagoo 10 sano jira. Bal waxaa ka soo arooray bacdu mashaaikhihi qalad ay galaan isagoo 11 sano jira inuu saxo oo kutubtoodii iyo waxay akrinayeen iyo darsiyadoodii inuu xifdiga Bukhaari beledkiisa.
Bukhaara la yidhahdaa, waddamadan Midowda Sofiyeeti ka tirsan, oo haddaad Google garayso waad arkaysaa, ayuu ku dhashay. Nin Caraba ma aha. Bukhaara meesha la yidhahdo ku dhashay. Kadib cilmi dalab buu u rartay oo u baxay jamiici muxadith alamsaar, inta cilmi laga baqlo oo magaalooyinka islaamka ee xilligaa jiray oo dhan buu cagta mariyey. In badan oo culimadu ka qaatay. Wuxuu xadiiska ka qaatay rag aad iyo aad u tiro badan, kullu baladin ninka muxadiska ee lagu tiriya magaalo walbuu ka qaatay. Waxaa isaga wax ka wariya ee cilmiga ka qaatay Imaamu Tirmidiga aad aragteen, Imaamu Muslim baa ka qaatay, rag badan oo culimada aad aragteen hadda jira isaga qaarkood cilmiga ay ka qaateen. Imaamu Bukhaari wuxuu cilmiga ka qaatay oo uu maqlay oo culimmadiisa ka mid ahaa 90,000 rajul, 90,000 oo qof buu cilmi ka qaatay. Imaamu Bukhaari kitaabkiisan Bukhaariga ah waxaa ku soo aroray 600,000 xadiis. Bukhaari xadiistuu aruuriyey oo dhan waa 600,000 oo xadiis. Wamaa dacat fiihi ilaa saxiixan. Wuxuu yidhi kitaabkan waxaan saxiixayn wax kala ma dhigayo, intii saxiixuu ku soo aruuriyey, oo markaa ay noqonayso saxiixii in yar oo ka mid ah, oo marka guud ahaan la yidhahdana 7,000 iyo xoogaa weeye. Markii mukararka iyo xadiista soo noqonaysa laga saarana 4,000 iyo xoogaa noqonaya. Kitaabka Bukhaariga aragteen oo saxiixa, kitaabka Jaamicu Saxiixa ah Bukhaariga ah, marka lasoo aruuriyo 600,000 oo xadiis kasoo dhex saaray, intaas saxiixuu dhex dhigay. Waa kitaab culummada islaamka oo dhan ay isugu noqdeen oo aanan ku jirin waxa qabsigiisa iyo waxyaaba yar ee la sheegay, laakiin culimmadoo dhan waa wax itifaaq oo ijmaac ah, wax khaalifa ay jiran jirin kitaabka iyo sunnada kitaabka ku xiga inuu yahay. Wuxuu yidhi rawa Albukhaariyu, ninkaa noocaasoo taariikhda kooban aanu ka soo qornay ayaa xadiiska werinaya can Xudayfa, waa saxaabigii jaliilka ah Xudayfa, Xudayfata ibnulyamaan ibnu Jaabir Alcabasi. Waxay islaameen, way islaameen isaga iyo aabihiiba. Waxay ka qayb qaateen dagaalkii Beder, inay ka qayb qaateen rabatay mushrikiintu ishortaageen. Xudayfa wuxuu ka qayb galay dagaalkii Ghaswatu Uxud ayuu ka qayb galay. Ayaa qaladkii dhacay waxa ahaa aabihii Yamaan ibnu Jaabir ee Xudayfa aabihii dadka muslimiinta dagaalkii Uxud dilay, iyagoo ku qaldamay oo mushrikiinta u malaynaya, maysan garanayn markay dilayeen. Xudayfa aabihii dadkii muslimiinta dagaalkii Uxud dilay. Xudayfa wuu ku sadaqaystay dadkii muslimiinta diyadii aabihii, maadaama qofkii muslimku ku qaldamay diyo laga bixinayay, diyadii aabihii dadkii muslimiintu ku sadaqaystay. Waxaa lagu magacaabaa uu caan ku yahay saaxibu sir, ninkii sirta nebiga xambaarsanaa. Maxaa yeelay wuxuu xambaarsanaa oo uu yaqiinay oo nebigu uu ku qarsaday biasmaa'i almunaafiqiin, dadkii munaafiqiinta ah magacyadoodiibuu ku qarsaday. Wuxuu ka qayb galay kadib dagaalkii Khandaq iyo wixii ka dambeeyey oo dhan ee futuuxdii Ciraaq la furanayay. Bal Cumar ibnu Khataab baa wuxuu caamil kaga dhigay Madaa'in meesha la yidhaahdo. Kama uusan suulin inuu meeshaasi caamil ka yaho, governar uu ka yahay oo maamulo uu ka yahay ilaa uu ka geeriyooday radia allahu canhu sanadkii 36dii hijriyada. Sanadkii 36dii hijriyada ayuu geeriyooday radia allahu canhu ninkaas saxaabiga jaliilka. Inta aynu ka soo qaadanay in badanna waynu iska weydiin doonaa. Qaala waxa uu yidhi kaana waxa uu ahaa dhaqanka nebiga sala allah alay slam weeye. Kaanada waa istimraariya, wuxuu ahaa, wuxuuna yahay, wuxuuna ahaan doonaa wey. Kaana annabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa goortii akhada uu qaato oo uu tago madjacahu jiifkiisa, gogoshiisa, makaanu jiifkiisa, min alleyli habeenkii wax ka mida marka uu tago, wadaca waxa uu dejinayo, waxa uu dhigayey yaddahu gacantiisa taxta khadihi dhabankiisa hoosteeduu dhigayey, dhabankiisa midigta ah weeye, riwaayad kalea noo sheegaye, ayuu gacantiisa dhigayey. Uma yaquulu wuxuu odhanayay allahuma allahayow, Allah, allaahuma aada yaada ya Allah bay ahayd. Waxaa loo gooyey nidaaga ciwad canu miimka ka yaha loo gooyey. Waad garanaysaan dadka hataa waxa weye cilmi tajwiidka iyo cilmi luga alcarabiyaga qaadanaya. Marka waxay noqonaysaa allahuma ya Allah bismika, allahayow bismika magacaaga cuskashadiisa iyo barakaysigiisa ayaan amuutu ku seexanayaa wa axyaa ku soo toosayaa. Allahu akbar. Bismika ay bidikri ismika jaadan laa bikafi lisaani can dikrihi walaa biqalbi gaafilin. Allaahuma allahayow Bismika magacaaga cuskashadiisa barakaysigiisa ayaan ku seexanayaa oo kusoo toosaya wey. Bismika magacaaga barakaysigiisa iyo cuskashadiisaan amuutu ku seexanayaa wa axyaa kusoo toosayaa. Amuutu meydka waxaa loo hormariyey, qadima almowt liana annawma akhuuh, geerida ayay walaal la tahayo, waxaa yeele waktigaas waa waktigii hurdada. Wa axyaa ay anaamu wa astayq, waxaan ku seexanayaa oo kusoo toosayaa, yacni bidikri ismika, anoo magacaaga xusaya, amaa taxayaytuhu calayhi amuut, isagaanan ku seexan isagaanan kusoo toosayaa, nolosha ii noqonaya. Qaala wuxuu yidhi kaana annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa goortii akhada uu tegayo oo uu seexanayo madjacahu makaanu jiifkiisa gogashiisa min alleyli habeenkii, wadaca wuu dejinayay oo wuu dhigayey yaddahu gacantiisa taxta khadihi dhabankiisa hoosteeduu dhigayey, waa dhabanka midigta weeye, riwaayaad kalaa noo tilmaamaya. Uma yaquulu wuxuu odhanaya markuu seexanayo dhabankiisa gacanta uu sii saaro, allaahuma allahayow bismika magacaaga cuskashadiisa iyo barakaysigiisaan amuutu ku seexanayaa wa axyaa kusoo toosayaa. Meeshuu ka deliishanaya waa maxay marka? Adkaaru nawm way noo imaan doontaaye. Waida stayqada, maxalul istidlaalka waa halkaa marka, meeshuu ka deliishanayo waa halkaa. Waida stayqada marka uu soo kaca hurdadii uu ka soo kaco muxuu odhanaya? Waida stayqada markii uu soo kaco, istayqada ay shukran lillahi lilayli hadihi nicma, markuu soo kaco ayuu ka shukrinayaa nimcadan weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo soo kicitaanka. Dad baaban soo noqonayn. Markuu soo kaco wuxuu odhanayaa alxamdu lilah, mahadi allay u sugnaatay, alladii allihii axyaanaa na soo nooleeyey bacdamaa amaatanaa marka aynu geeriyoonnay kadib, wa ilayhi xaggiisaana annushuuru isa soo saaritaanka iyo bacdiga uu noqonayaa. Alxamdu lilah ay shukran lilah, allay mahadi u sugnaatay nimcadii halaysiiyey, wazaali macnaha wixii zaalika ahana iga saaray ee tagsiinayey, alluu ku shukrinayaa. Alladii axyaana bacdamaa amaatanaa, alladii allihii axyaana na nooleeyey bacdamaa amaatanaa, ay radda calayna alquwata walxarakata bacdamaa azaalahumaa mina bacda annowm. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala naga qaaday quwadii iyo dhaqdhaqaaqii iyo xarakadii oo awoodanadii iyo xarakadanadii iyo dhaqdhaqaaqanadii uu nagu soo celiyey, markuu naga zuuliyey kabacdi bacda nawmi, allahaasaan ku shukrinaynaa. Wa ilayhi nushuur ay ilayhi albacthu yowma alqiyaamati walixyaau bacda alamaat. Waxaa la istusayaa oo xadiisku uu tilmaamayaa in waxa weeye la isa soo saarayana waa lagugu baraarujin. Geeridaani waxay tusaysaa inaad inta saa u dhimatid hadhow baxsina uu ka dambeeyo la isa soo saarayo oo aad ku cibro qaadatid oo noloshaada inaysan adduunkan adduun aad ahayn tegaysid oo la isa soo saarayo. روى البخاري عن حذيفة رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أخذ مضجعه، marka uu tago booskiisii iyo makaanu seexashadiisii, min alleyli habeenkii, wadaca wuu dhigayay yadahu gacantiisa taxta khadihi dhabankiisa hoostiisa. Uma yaquulu markaasaa wuxuu odhanayey: allaahuma allahayow bismika magacaaga cuskashadiisa iyo barakaysigiisaan amuutu ku seexanaya wa axyaa kusoo toosaya. Waida stayqada markuu soo kaco soo baraarugana qaala wuxuu odhanayaa: alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, alladii allihii axyaanaa na soo nooleeyey bacdamaa amaatanaa ka gadaal marka uuna dilay, wa ilayhi xaggiisaana annushuuru nushuurka iyo soo saaristu ay noqonaysaa bacdiga maalinka qiyaamo. Qodobka koowaad ee laga doonaya waxaa weeye qofku markuu soo kaco oo uu soo baraarugo inuu dikrigaasi la yimaado. Ma tahay hurdadaadu qof dikrigaa la yimaada? Allah ilaa qofku Ilaahay u naxariisa mooye. Maxaa laga faa'iidaysanayaa xadiiska? Faa'iidada laga qaadanaya maxay tahay? Qodobadan waynu isweydiinaynaa. Waxaa laga doonayaa oo lagama maarna addoonku inuu markuu seexanayana Alla uu xuso, uu isu diyaariyo geeri, aakhir khaatimatu amrihi camalkii ay noqoto isagoo Alla xusay markuu seexanayo inuu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku seexdo. Wa cinda tanabuh marka uu soo baraarugo xaaladda uu ka soo baxana, xaamidan lillahi wa shaakiran calaa fadlih, inuu Alla ku xamdiyo oo uu ku shukriyo fadliga uu siiyey, oo uu xasuusto yayqadadaas uu soo toosay uu soo baraarugay bacda nawmi, albacthu bacda almowt inay ka dambayso. Marka inuu xasuusto arrinkaasi.
Waa faa'iidada koowaad ee laga soo qaadanaya xadiiska laga helayo. Faa'iidada labaadi maxay tahay? Waxaa lagama maaranaha addoonku inuu ogaado marjica alkhalqi kulluhu ilaa mawlaah, khalqiga dhan marjiciisu meeshay u laabanayaan inay Alla xaggiisa ay tahay. Wa ilayhi nushuur baa leeyahay, xaggiisaana la isu soo nashrinaya oo la isu soo saaraya. Inuu marku ogaado meesha loo laabanayo o dhan xagga Allah subxaana wa tacaala inay noqonayso. Waxaa laga qaadanayaa oo faa'iidada saddexaad ee ku jirta ka mid ah taqriir iyo qiritaan mabda'u lbacthi bacda almowt, in la isa soo saaraya in ay jirto geerida kadib, in la isa soo saarayo waa laga qaadanaya, meeshii bay ku caddahay. Waxaa ka mid a haddaynu sii raacino xadiiska daliil waxa uu yahay xikmada weyn ay hurdadu ay leedahay. Xikma wax walba ka dhasho, xikmadaa weyn ay leedahayo Ilaahay subxaana wa tacaala raaxada jirka uu gelinayo. Wixii hore ee tanshiidka ahaa ee jirkii oo adka macnaa ama daal ama wax ka muuqatay firfircooni buu ku helayaa. Waxa uu qaabilayaa marka uu seexdana diyaargarow iyo cibaado iyo xuski shaqadiisa iyo camalkiisi. Qofkii xayaato uqraa oo kale uu dhex gelaya, markaasuu usoo kacaya xayaatadii nolosha. Ilahayna subxaana wa tacaala Qur-aanku in badan uu noogu tilmaamay arrintaa. Marka waxayna tusaysaa inay xikmada weyn ee Allah subxaana wa tacaala uu ka dhigay habeenkiina uu libaas ka dhigay, maalinkiina maalin camal la qabsanayo, shuqul la qabsanayo, oo suuradihii Qur-aanku ay noo tilmaameen. Intaas haddaynu qodob shanaad ku tirna, waxa waye istixqaaq lillahi tacaala jamiica anwaac ilmaxaamid, mahadin oo dhan Allah iskale, cid kaloo mahad iskale aysan jirin. Allaha sidaa kuu abuuray, noloshaada iyo geeridaada gacanta ku haya, isagaasaa mahadin. Jamiicu anwaaci listixqaaq waxa weye isagaa iskale, anwaaci almaxaamid isaga keligiibaa iskale. Inta kale aynu ku dari karnana ardayga kusoo dara insha Allahu tacaala. Waxa kaloo laga faa'iidaya oo laga qaadanaya isagana insha Allahu tacaala waynu isweydiinaynaa. Xadiiska labaad ee faa'iidada aadaabta marka lasoo kacayo laga doonayo waxa weye dikri buu la yimid qofkii, fakku cuqad shaytaan, wuxuu iska furfurayaa cuqad shaytaan, shaydaamka guntimihiisa xarkaa uu ku xirxirtay. Qof walba oo seexdaa habeenkii shaydaan baa guntimo ku xirxirta qadaadkiisa dambe. Waxa ka dhalan doona faa'iidada iyo khasaaraha ka dhalanaya waynu arkaynaa. Qof kastoo habeenkii seexda shaydaan baa xarka ku xirxirto, guntimo ku xirxirta. Faku cuqad shaydaan, ciwaanku waa maxay marka? Inuu iska furfuro guntimaha shaydaanku uu ku xirtay markuu hurdada ka soo kaco oo uu soo baraarugo. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray, Bukhaari iyo Muslim weeye, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh, qaala waxa uu yidhi: yacqidu waxa uu guntaa ashaytaanu shaydaankii calaa kaafiyati ra'si axadikum. Isku xirsan teniska marka intaa. Yacqidu wuxuu guntaa ashaytaanu shaydaankii calaa kaafiyati ra'si axadikum. Gadaal usoo laqbee marka, midkiin madaxiisa qadaadkiisa dambe waxa uu ku xirtaa, gadaal laqbada oga soo dhig marka, axadikum baa u dambaysay, midkiin madaxiisa qadaadkiisa dambe waxa uu ku guntaayo uu ku xiraa, idaa huwa goorta naama uu seexdo, halaatha cuqadin, saddex guntimood buu ku xiraayo ku guntaayo. Yadribu wuxuu kula dhiftaayo kula xiraa kulla cuqdatin, guntin walbaba markuu xiraya, calayka wuxuu qaa'ilan isagoo odhanaya: calayka laylun tawiil farqud, habeenku aad buu u dheeryahay, seexo. Fain istayqada, haddii uu soo kaco uu soo baraarugo, fadakara Allaha, alla uu xuso, inxallat cuqdatun, guntin baa furmaysa. Fain tawada'a, haddii uu kaco oo weyse qaato, inxallad cuqdatun, guntintii labaad baa furmaysa. Fain sallaa, haddii uu tukado, inxallad cuqdatun, guntintii saddexaad baad furanta. Maxaa uu noqonayaa qofka? Fa asbaxa waxa uu noqonayaa oo uu ahaanayaa nashiitan, ruux nashiid ahoo firfircoon, tayiba nafsi, naftiisuna ay wanaagsan tahay. Allahu akbar. Qofkii marku uu soo kaco wuxuu noqonayaa nashiid buu noqonayaa. Fa asbaxa ay dakhala fi sabaaxi ow saara, labadaba waa dhici kartaa. Wuxuu waa bariisanaya ama fa asbaxa ow saara oo kale bay noqotaa. Wuxuu ahaanayaa nashiitan ay lisuruurihi bima wafaqahu Allahu lahu min ataacati, ruux firfircoon waafajinta Ilahi subxana wa tacaala taacadiisa u waafajiyey, ruux firfircoon buu noqonaya. Wa bima wacadahu min athawaab, iyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala thawaab ugu talagalay ka zuuli waayey canhu min cuqdati shaytaan.
Marka wamaa zaal sidaas uu ahaanaya. Fain tawada'a inxallad cuqdatun, fain sallaa haddii uu tukado inxallad cuqdatun, guntintii saddexaad baa furmaysa. Faasbaxa wuxuu waabariisan, fa asbaxa wuxuu noqon nashiitan, ruux firfircoon, dayiba nafsi, naftiisu ay dayib tahay oo ay wanaagsan tahay, wax uu dhibsanaya midna aanan jirin. Wa ilaa haddiusan sidaa yeelin, markuu hurdadii ka soo kaco hadduusan Alla xusin, hadduusan weyse qaadan, haddii uusan waxa weeye salaadii uusan tukan, wa ilaa asbaxa, saddexdoo la isku xira weeye, wuxuu waabariisanayaa, wa ilaa asbaxa wuxuu ahaanayaa waabariisanayaa khabiitha nafsi, ruux khabiis ah, khabiitha nafs ayuu noqonayaa. Khabiis, ruuxay naftiisu ay xun tahay buu noqonayaa. Khabiitha nafs ay khabiitha nafsi ay maxzuunu lqalbi kathiira alham, ruux maxzuun ah, qalbiga murugada badan, hamiga badan, qalbiga walbahaar ka haysta, stresska dadka isla hadlaya, sidaasuu noqonayaa. Kaslaan oo ay kaslaan libiqaa'i athari tanshiidka ku haraya shaydaanka raadkiisiyo, caajis oo aanan lafna qaadi karin. Kaslaanku waa caajis, farna aan qaadi karin oo waxba qabsan karin, wax ma akrin karo, wax ma baran karo, wax ma samayn karo. Galaaska sariirta korkeeda galaaska biyaha loogu keenu doonaya, ciladaasa haysata. Marka shaydaan baa xaray xirxirtay intuu figeeyey iyo weliba qaar dhegaha kaga kaadshaa, siduu nebigu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam, ruuxa noocaas ah intuu iska seexday qoraxda u soo baxday, daaka rajulun hee shaydaan uu dhegaha kaga kaadshay wey. Xadiiskii ahaa wey, waad garanaysaan Ibni Mascuud radia allahu canhu. Marka xeerkaasi dad qaarkii u gaarsiinaya intuu legdo kan wauba xirxirtay, legdintiibu wuxuu uga diray ugu darayaa intuu korka kaga fariisto ayuu bullaacad ka dhiganaya, dheguu kaga kaadinaya. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abi Hurayra waxa weeye waad garanaysaan isaguna Abi Hurayra magaciisa saddexan Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsiy radia allahu canhu. Abi Hurayra ayaa xadiiska warinaya radia allahu canhu. Abi Hurayra saxaabigan jaliilka ah rasuulka sala allahu calayhi wali wasalam ka wari, magaciisa waa la isku khilaafa, laakiin waxaa ugu saxsan Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi. Wuxuu islaamay sanadkii caamu Khaybar, waa sanadkii toddobaad, 3 sano baa nebiga la joogay sala allahu calayhi wasalam, wuuna ka qayb galay caamu Khaybar. Nebiguu laazimay oo uu joogteeyey radia allahu canhu, wuxuuna joogteeyey xadiiska rasuulka su wax uga maqli lahaa. Cabdullahi ninka la yidhahda Abu Hurayra taariikhdiisa waxna waad ka keeni doonta. Waxaa ka mid ahaa intuu gaajo darteed la sooxo oo irdaha ku dhaco ayay dadka qaarkii inay jinni ku dhacay moodayeen oo lugtay dhabanka ka saarayeen. Wallahi wax kale ima ridin ilaa gaajo mooye. Dhagaxaan buu caloosha gashan jiray, maradu ku xiran jiray Abi Hurayra. Iyadoo taariikhdiisi ka mid ahna waan idinka rabaa. Abi Hurayra radia allahu canhu saxaabi aad jaliil u ahaa, sanadkii 57dii hijriyada ayuu dhintay oo uu geeriyooday. Fa fi saxiixayni waxaa laga warinayaa Bukhaari iyo Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: yacqidu waxa uu guntayaa ashaytaanu shaydaankii. Marka shaydaan yacqidu shaytaan, ma rabo wax walba inaanu iskaga sii xel dheerdheeraano oo aanu kusii fafaakeysanno, wax walba murtibaa gelaysa. Oo xadiisku wuxuu tilmaamayaa yacqidu shaydaanka la tilmaamayo ee uu guntayo qofkii uu xiranayo, xiritaankaas uu xiranayo xadiiska caam ahaan iyo khaas ahaan wax laga qaatuu yeelanaya. Marka waa ismu jinsi weeye, ismu jinsi baa laga qaadanayaayo shayaadiinta ah. Waa wacdi iyo yabooh buu galay oo xirsi uu ku dadaalayo addoonkii iyo cibaadada inuu kala istaago. Weliba dhaar buu ku maray oo waad garanaysaan sida macnaha looga soo saaray jannada iyo aabaheen iyo hooyaden u macnaha sababtiisa jannada looga soo saaray, dhaartuu maray waad garanaysaa, Alla hortiisa uu ku dhaartay. Qaala fabima aqwaytanii laaqcudana lahum siraataka almustaqiim, kadibna laaatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Allow sababta aad macnaha ayaga dartood sababteeda aad iga soo saartay meel walbaan u fariisanaya. Dariiqan ay ku weydiisanayaan ay leeyihiin ihdina siraata almustaqiim, dariiqaa bartamihiisa baan u fariisan, isbaara halkaa u taalla. Markaasaan midig ooga imaan, bidax ooga imaan, midig gadaal ooga imaan, hor meel walba ooga imaanaya, midig iyo bixba in kugu shukriisaba arki maysid.
Markaasa kasliga iyo cibaadada iyo waxa uu ku riday waad garanaysaa, aayaadkii Qur-aanka waad garanaysaa. Qofku saa oga adkaado maalinkaas oo ciqaabka iyo cadaabka u yimaado, maalinkaas cudur daaranaya. Wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wama kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii walumuu anfusakum. Ani maxaad igu eedeynaysaa? Waxun baan idin sheesheegay, way soo raacdeen. Idinka qaadka iska lahaa, Rabbigiin wuxuu idinkugu yeerayna waad ka soo tagteen. Salaad buu idinka rabay, cibaaduu idinkaga rabay. Dhegtu wuxuu kaaga sheekaynayaa, wuxuu ku leeyahay marka iska habeenku waa dheer yahay, waqti dambaad soo kici doontaa. Waa kuwa halkaasu kaga adkaanaya. Marka waxa weeye yacqidu wuu guntayaa ashaytaanu shaydaankii calaa qaafiyati ra'si axadikum. Shaydaankaa marka wuxuu noqon karaa qariinkaagu noqon karaa, ismu jinsiyuu noqon karaayo, miduu adeegsadoo kaleu noqon karaa. Kaas labadaba way u noqotaa oo hadalka waa loo celiyaa. Yacqidu shaytaanu, shaydaankaasi marka wuxuu noqon karaa hadda hadalka loola jeedo ashaytaanu waxa weye almuraadu bihi aljinsigiisaa loo jeeda, wayakunu faacilu dalika alqariin oo gayruh. Qariinkii baa noqon kara waxa saa samaynaya, gayrkii baa noqon kara oo min acwaani shayaaiin intii ku kaalmaynaysa. Qariin adiga aad leedahay shaydaan oo kula jiraa jira, isaga asaa ku xirxiranaya hadduu doono, haddaadan diinta iyo cibaadada aadan kaga adkaan. Marka wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu alayhi wasalam, yacqidu wuxuu guntaa ashaytaanu shaydaankii calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadka dambe, qaafiyada waa qadaadka halkaa jeegada dambe, waxa uu ku guntaayo ku xirtaa idaa huwa naama, marka uu seexdo ruuxii, halaatha cuqadin, saddex guntimood buu ku xiraa. Yadribu wuxuu kula xirayaa, uu kula dhejinayaa, ay biyadihi weeye, cala alcuqdati ta'kiidan wa ixkaaman baa loo raacinaya. Yadribu kula cuqdatin, guntin walba marka uu xirayo waxa uu kula xirayaa oo uu leeyahay calayka laylun tawiil. Halkaa hadal maxaa ku jira marka markuu xirayo? Wuxuu leeyahay qaa'ilan calayka laylun tawiil, habeenku waa dheer yahay, iska seexo. Waswaas ama sixirna waa la yidhahdaa, shayaatiintu kuwa wax sixraa jira. Culummadu halkaa waxay yidhahdaan shaydaankaasi guntinta uu xirayo ma guntin xaqiiqa? Waa sida raajixa, waa xaqiiqa weye guntimaha uu xirayo. Qaar baa waxay yidhahdaan waa waswaaska iyo waxyaabaha uu dadka ku akrinayo, qaarna waxay yidhahdaan waa guntimo xaqiiqa. Shariif Cabdinuur, Ilaahay ha caafiyo, markuu kitaabka Buluuqulmaraamka xadiistaas uu marayo waxa uu tilmaamaa inay guntimahani xaqiiqa yihiin. Culimo badan oo muxadisiin kaga horreysana way jirtay. Marka waa guntimo xaqiiqi ah, xarka dhab ah. Maxaa yeelay guntimahan haddaadan shaydaanka haddaad arkayinba guntimihiisana ma arkaysid. Marka hore shaydaan maadan arkayn, guntimuhu xirxirayana maad arkaysid, laakiin adaa lagaa rabaa qaabkaad iskaga furfuri lahayd qaabkan sharciga uu ku siiyey. Wuxuu leeyahay yadribu wuxuu kula xirayo oo kula dhejin gacantiisa kulla cuqdatin, guntin walba markuu xirayo, qaa'ilan isagoo leh calayka korkaaga waxaa ahaaday laylun tawiil, habeen dheer, iska seexaa, tukana, iska seexo. Waswaas buu ku akrinaya, wuxuu u diidayaa inuu kaco. Wuxuu leeyahay farqud, seexo. Fain istayqada farqud, ay wain kaana kadalika farqud, hadduu habeenkii iska dheer yahay iska seexa marka, walaa tajcal biqiyaam fi lwaqt, waxba ha degdegin, qiyaam ha u kicin, salaad ha u kicin, iska seexuu leh. Wuu afuufaya marka guntimihii. Mar haddaad sariirta fuushana khalaas waad khuurisay, marka waa tagtay. Qof soo kaca marka qofku Ilaahay qofkaa waafajinayo weye. Marka markuu kulla cuqdatin calayka laylun tawiilun farqud uu yidhaahdo, fain istayqada, hadduu ruuxii uu guntimaha ku xirxirtay soo baraarugo oo uu soo kaco, fain istayqada, istayqada ay min annawmi alghafla, nawmadii iyo hurdadii khaflada uu ku akrinaya haddii uu ka soo kaco oo marka uu soo kaco, fadakara Allah, alla uu xaso, muxuu ku xusayaa? Biayi dikrin kaana. Halkaa u fiirso, dikriguu doono, laakina alma'huuru afdal. Halkaasaynu u kala qaadayna. Dikri kasta hadduu alla uu ku xuso, ma'huurkaasi fadli badane. Waxa weeye sida axaadiistu ay tilmaamayaan, dikriga ma'huurkana waynu u tegi doonaa, waynu arki doonaa. Meel kitaabta adkaartana waad ku arkaysaan markii lasoo kaco dikrigii dheeraa ee uu akrinayay. Axaadiis aad u tiro badanna way kusoo aroortay, rasuulku sala allahu alayh waali wasalam uu noo tilmaamay. Marka waxaa laga doonaya qofku dikri kasta, laakiin dikriga ma'huurkaa sii fadli badan ayuu kula xirayaa. Ayuu markuu soo tooso oo alla subxaana wa tacaala, fain istayqada, haddii uu soo kaco oo fadakara Allaha, alla uu xuso, dikri kasta ama ma'huurkii uu alla uu ku xuso, inxallad cuqdatun ay infataxat, waxaa markiiba furmaysa guntintii uu xiray ayaa furmaysa markuu dikrigaa la yimaado. Qofba carabkiisa dikriga daa'ima markuu saafay usoo baraarugaba, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, dikriga la soo boodaya. Fa in tawada'a, intaa kuma ekay, haddii uu kaco oo uu weyse qaatana, inxallad cuqdatun. Fain tawada'a, maxaa weyse qaadka halkaa loogu xusay dikriga? Lianna alghaalib.
Ruuxa junubka iyo waxyaabahaas cuqdadka, macnaha ikhtisaalka iyo waxyaaba badan baa laga doonayaa, oo waynu ugu tegaynaa weyse qaadka noogu imaan doonayo, inaan ku dheeraani. Fa in tawada'a, haddii uu weyse qaato, inxallad cuqdatun, guntintii labaad baa furmaysa. Fa in sallaa, haddii uu tukado oo uu kaco, inxallad cuqdatun, guntintii saddexaad baa furmaysa. Fa asbaxa, ay saara, wuxuu ahaanayaa ruuxaasi ama wuxuu waabariisan nashiitan, isagoo nashiid ah oo firfircoon, wax walba qabsanaya, tayiba nafs, naftiisuna tayib ay tahay, wax uu karaahsanaya, wax uu dhibsanaya, sharqan, caruurtii, zawjkii, midna ma leh, dariskii, qaraabadii, wax uu dhibsanaya, naftiisa oo dhan waa tayib. Ruuxii ka hor yimaado naf wanaagsan oo qaabilsan oo qalbi mutma'in oo degan buu ku qaabilaya. Wa ilaa asbaxa, wuxuu waabariisanaya hadduusan sidaa yeelin, waa israacinaysaa, dikriga Ilaahay la imaanin oo uusan weyse qaadan oo uusan salaadii tukan, asbaxa khabiisa nafsi, wuxuu noqonayaa ama waa bariisanayaa khabiisa nafsi, isagoo khabiis ay tahay naftigiisa, wax walba dhibsanaya, hadal walba dhibsanaya, sheeko walba dhibsanaya, qof walba u caroonaya, wax walba nacaya, haddana kaslaan ah oo caajis ah oo aan far qaadi karin oo aan dhaqaaqi karin. Maxaa yeelay shaydaan baa xirxirtay. Taa marka waxayna tusaysaa fa in sallaa baa la yidhi, salaadaasi sunnadiina way noqon kartaa oo qiyaamuleylka qofki intuu usoo kacay markuu soo baraarugay. Waadkii waxaad arki jirtay Nabiga sala Allahu alayh wasalam sunnadiisii axaadiista noogu mid ah noo imaan doonta, aynu arki doonaa, salaad laba ragcadood oo khafiifuu ku bilaabayay si guntimahaas la iskaga furfuro dadka barayayo. Markuu laba ragcadood oo khafiifa u tukado ayuu salaatuleylkiisii dheeraysanayay markaa. Ama salaadaa wuxuu usoo kacayaa labadii sunno oo markaa sunnadii salaatu subaxa ka horreysa hadday tahay salaadii faradka, intaba waa la yidhahdaa haddii uu tukado guntintaasi saddexaad way ka furmaysaa. Inxallat cuqdatun, guntintaasi way furmaysaa. Fa asbaxa, wuu waabariisan, nashiitan, isagoo nashiid oo firfircoon, tayiba nafsi, naftiisu ay waa wanaagsan tahay. Wa ilaa asbaxa, wuxuu waabariisanayaa ama uu noqonayaa khabiisa nafsi, mid naftiisu ay xun tahay, khabiisa nafsi ay maxzuun alqalbi, kathiiru lham, murugada, hamiga, walbahaarka, isla hadalka, qalbiga maalinkaas cariiri ay qofkii ka tahay, kaslaan oo caajis oo aanan laf qaadi karin oo isdhaqaajin karin oo sariirta korkeeda in wax loogu keeno jecel. Qodobka saddexaad ee aadaabta marka hurdada laga soo qaadayo qofka muslimka laga doonaya waxa weeye atasawuq, cadayasho, inuu qofku cadaydo. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Xudayfata, waa saxaabiga hore aynu soo marnay, radia Allahu canhu, qaala, waxa uu yidhi, Xudayfa werinaya xadiiska, waxa uu yidhi oo xadiiska hore marka maxaa laga qaadanaya iyo intaynaan ka gudbin xadiiska maa yustafaad, waxaa laga qaadanayaa taqriir mabda wujuudi shayaaiin, inay shayaaiin cadow aho dadka la dagaalamaya inay joogaan wujuudkooda qiraya xadiisku tilmaamaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cadiimu amri ibdaali shaytaani libni aadam, sow shaydaan ay arrinkiisu aad u weyn tahay siduu ibni aadam u baadiyeynayo, dagaalkiisu meelna ku daynmayo. Waxaynu ugu tegi doonaa aadaabta guryaha. Markuu qofka suuqiisa intuu ka yimaado gurigiisa iska soo galo, hadduusan aadaabtii la imaanin shaydaanku waa soo gelaya. Haddana islaantii cuntadii ay soo dhigto, shaydaan cuntadii dhinaciisu la imaanaya oo ka qaadanaya. Haddii uu macnaha bisinkii aan lala imaan, dikrigii aan lala imaan, haddii odaygii haweentiisa ay xaajo dhex martana, haddaan dikrigii lala imaan, isna dhinaciisu dalowgiisa ka tuuran. Washaarikum fi lamwaali walawlaad, ilmihii baa caasi igu noqday, ilmihii baa igu madax adkaaday, xoolihii baa xaaraan iga gashay. Shaydaan aad ilmihii iyo gurigii soo gashatay habeenkaasi, waxaad arkaysaa marka qaylo gurigii ka yeeraysa, qaylo iyo gurigii baa ishaysta, islaantii odagii baa ishaysta, carruurtii islaantii baa ishaysata. Halka dhawaaqa ka yeerayo waa shaydaan lasoo xaraystay, telefon baa dhegta ugu jiro, siday usoo socotay dalaq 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 ulahayd guriga iska soo gashay. Khalaas, waynu ugu tegi doonaa meesha noo faahfaahinaysa, noo tilmaamayso. Khalaas, marka waxaa laga faa'iidayaa baadinimadiisa meesha ay gaarsiisatay. Ilahayna Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: ina shaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa. Shaydaan waa cadow weyn ee cadow ka dhigta. Haddaadan cadaawadiisii aadan la imaanin, tallaabo walba aad qaadaysa haddaadan iska xirin, haddaadan la imaan qaabkuu nabigana baray, khalaas, shaydaan baa ku hogaansanaya, xarag intuu kugu xirto ku kaxaysanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fadliga ay weyse qaadka iyo salaadu ay leedahay. Guntimahaasoo dhan baa furfurmaya, shaydaan bay kaa fogaanaysaa. Inta kalena insha Allahu tacaala waynu ku daraynaa oo waynu qaadanaynaa, oo wixii kale ziyaadahana waynu sii baaraynaa. Qodobka afraad waxaa laga qaadanaya wax caam ahoo laga faa'iidaysanayana way jiraan oo culimmada ay ku daraan oo fiqiga xadiiska aanan ahayn oo mabaaxis macnaha carabiyada xaggeeda ku jira oo aynan tilmaamayn insha Allahu tacaala. Fiqiga xadiiska waxaa laga qaadanaya fadliga ay salaatuleylka ay leedahay. Gadaal baynu u dhigan doonaa insha Allahu tacaala, oo xadiiska waa laga fahmayaa Oo qofkii soo kaco salaatuleylka tukada, shayaadiinta guntimihiisa inay furfuranayaan. Waxaa laga qaadanaya baraarujinta laisku baraarujiyay dikriga Allah subxaana wa tacaala marka hurdada laga soo kacayo. Waxaa laga qaadanaya taxriid iyo boorin weyse qaadka marka hurdada markiiba laga soo kaco in horey laga weyse qaato. Bacd qaarkood waxay leeyihiin, macnaha culummada ay ku tilmaamayaan axaadiistaasi, waxay qofku u tilmaamaysaa dahaarada uu ku seexanayo, dahaarada uu kusoo toosayo. Waxaa laga qaadanayaa macnaha in xataa hadduusan biyihi ahayn, xataa tayamumkii iyo wixii oo dhan ay buuxinayaan. Fiqi guud buu leeyahay axaadiista oo meesha uu tilmaamayo oo laga qaadanayo. Macno caamna way jirtaayo dee axaadiistu ay tilmaamayaan oo baadiyeynta shaytaanka iyo cadaawanimadiisa aynu wax ka tilmaamay. Marka in lagu dadaalo oo gadaal baynu ka tilmaami doonaa faa'iidada ay salaatuleylka ay leedahay, oo xadiista kale ee loo kacayo ee noo imaanaya noo tilmaamaya. Atasawuq marka qodobka saddexaad waxa weeye cadayashada. Fa fi saxiixayn can Xudayfa radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa goortii qaama uu kaco uu istaago, min alleyli, habeenkii salaad uu u istaago, yashuusu wuxuu marmarinaye, faahu afkiisa, bisiwaaki, caday buu marmarinayey. Kaana wuxuu ahaa nabiy sala allahu calayhi wasalam idaa goortii qaama uu kaco oo uu istaago habeenkii, yashuusu waxa uu marmarinayey. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam idaa qaama min alleyli, idaa qaama min alleyli ay bacda nawmihi sala allahu alayh wasalam waay, markuu hurday kabacdi markuu istaago rasuulku sala allahu alayhi wasalam, yashuusu ay yadluku asnaanahu wayanqiiha wayanadifuha, wuxuu marmarinaya uu ku nadiifinaya afkiisii, bisiwaaki, caday buu marmarinaya. Maxaa yeelay xaaladaha Imaamu Nawawi uu sheegay Riyaadu Saalixiinka ayaan idiin dirayaa. Lixda xaaladood ama toddobada xaaladood ama 10-ka xaaladood uu tilmaamay, lix xaaladood inaad kasoo qortaan baan rabaa sharxu Riyaad Saalixiinka ama Imaam Nawawi isaga laftigiisaaba keenaya xilliga uu afku isbedelo, raa'ixada qurmoon iyo ay ka timaado, xaalado ay ugu daran tahay baa jira. Waxaa ka mid ah qodob ka mid ah markuu qofka habeenkii hurdada kasoo kaco. Xaaladaha kale idinkaa kusoo daraya, waa soo baxsinaysaan. Riyaad Saalixiinkaan idin diray, meelaha maaragtay weysaqaadkii intaad tagtaan uu ku qoray, qodobo badan buu ku qoray, waad soo qoraysaan insha Allahu tacaala, waa idin weydiin doonaa. Marka kaana wuxuu ahaa markuu habeenkii idaa qaama min alleyli, markuu ka soo kacay, yashuusu wuxuu marmarinaya, faahu afkiisa, bisiwaaki, caday buu marmarinaya. Nadaafadii buu u kacayaa, marka wuu cadayanayaa. Qodobka afraad ee noogu dambeeya casharkeenna caawa waxa weeye iqaadu ahlihi liqiyaami lleyl, kicinta qofka uu kicinayo ehelkiisa qiyaamuleylka uu kicinayo. Waa qayb cibaado ka mid ah. Habeenkii haddaad soo kacday, cibaadadan aadka u fadliga badan waxaa kula wadaagaya gurigii carruur aad dhashay, zawjadaadii, xaaskaagii, ilmahaagii. Nimcadan khayrka badan keligaa ha samaynina, dadka usoo kici. Ducadii nebigaad helaysaa. Meesha laga daliishanayo waxa weeye dad buu nebigu u duceeyey habeenkii intay soo kacaan dadkana toosiya. Rawaa Abu Daa'uud, Imaamu Abu Daa'uud, Abu Daa'uud Sulaymaan ibnu Alashxas ibnu Isxaaq ibnu Bashiir ibnu Shadaad ibnu Camr Alcamraani Alasdi Alsajistani weeye. Marka wuxuu dhashay 200 iyo waxa weeye wuxuu dhashay sanata 202 buu dhashay, 202-dii hijriyadu dhashay. Waa imaam xufaada ka mid ah oo kood xadiista iyo cilalkooda wuxuu ka mid yahay ragga aadka ugu fiican oo Bukhaari, Muslim, markaasaa la yidhahdaa Abi Daa'uud baa ku xiga bacd alculamaa. Inkastoo kutubtiisa qaar axaadiis daciifa ay ku jiraan, haddana wuxuu ka mid yahay culamada muxadisiintuu ka mid yahay. Rawaa Abu Daa'uud bisanadin xasan can Abi Hurayrata, sanad xasana xadiiska. Mustalax xadiis hadda ma gelayno, laakiin darajada xasanka saxiixa way ka hooseysaa. Bisanadin xasan, muxuu xadiisku xasan ku noqdaa? Insha Allahu tacaala gabdhaha way soo baxsinayaan mustalaxu xadiiska, waan isweydiinaynaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: raxima allahu, allaha u naxariisto, rajulan, nin allaha u naxariisto, qaama istaagay, min alleyli, habeenkii, fasallaa tukaday, wa ayqada kiciyey oo toosiyey, imra'atahu, haweentiisii, fa in abad, hadday diiday, nadaxa kuwa ka marmariyey oo kaga rusheeyey, fii wajhiha, wejigeeda, almaaa, biyo ka marmariyey. Ninkaa allaha u naxariistay. Yaa ducaynaya? Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Nebiguna muxuu ka mid yahay dadka mustajaabu dacwaha, oo qofkii sidaa yeela ee kacay salaad tukada, Nebi Maxamed baa u duceeyey sala allahu alayh wasalam. Raxima allahu, allah u naxariiso, Imra'atan haweeney qaamad kacday oo istaagtay min alleyli habeenkii qaar ka mid ah, minada waa tabciidiya, qaar ka mid ah habeenkii, oo fasalla tukatay, wa ayqadad kicisay zawjahaa zawjkeedii kicisay, fain abaa haddii uu diidana nadaxad ka marmarisay fii wajhi wejigiisa almaaa biyo ka marmarisay. Waa loo duceeye marka. Waxaa loogu ducaynayaa, loo kacayaa shay fadli badan baa la isu kicinayaa oo aynu fadaa'ishiisa dhowr qodob ka tilmaami doono. Rawaa Abu Daa'uud bisanadin xasan can Abi Hurayrata radia allahu can Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Dawsi, waanu soo marnay, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: raxima allahu, allaha u naxariisto, rajulan ruux allaha u naxariisto. Rasuulkii baa ducaynaya sala allahu alayh wasalam. Raxima allah khabran can istixqaaqihi araxma waistijaabatu laha, ay ducaau lahu wamadxu lahu bixusni maa facal. Maxaa loogu ducaynayaa? Waxa wanaagsan ee uu sameeyey, salaada u kacay iyo weliba dheeraadka oo gurigii iyo dadkii ahlu khayrkii uu kiciyey, haw zawjadiisii xaaskii uu kiciyey. Raxima allahu, allah u naxariisto, rajulan nin allah u naxariisto, qaama kacay min alleyli habeenkii istaagay oo salaatuleylka u kacay oo fasallaa tukaday wa ayqada kiciyey imra'atahu haweentiisina kiciyey, fain abad hadday diiday nadaxa ka marmariyey. Nadxiga waa maxay uu ka marmarinayo? Nadaxa fii wajhi almaa liyazuula canha no hurdada inay ka zuusho wey, ma aha hurdo aad kaga nixinayso shab intaad ku siiso. Qaar baa lagu furay gabdhaha la ii sheegay, taasoo kale ma aha. Waa hurdo yaroo aad baraarujinayso, hurdada aad kaga kicinaysay, nuraad kala taladuf baa la socda, naxariis baa la socda marmarintaasi aad marmarinaysid. Marka waxa weeye nadax wejiga aad ka marmarinaysid, idaax waxa weeye wax yar oo geliya, waa gacantii qoyaneed iyo wejiga aad ka marinayso, maa biyo waxa weye qofkiiba uu waxa weeye la soo baraaruga ma aha. Waa dad isyaqaano wey, dad ahlu cibaada wey dadkan la tilinaya, dadka khayrkan iyo salaadan iyo isu kicinaya oo dhinacooda la tilmaamaya fadliga ay leedahay weye. Fain abad hadday diiday nadaxa ka marmarinaya fii wajha wejigeed almaaa biyo. Raxima allahu, allah u naxariisto, imra'atan haweeney qaamad kacday oo istaagtay min alleyli habeenka, allah u naxariista, Nebi Maxamed baa u duceeyey, fasallad tukatay wa ayqadad kicisay zawjahaa zawjkeediina kicisay, fain abaa haddii uu diidana nadaxad ka marmarisay, kaga rushaysay fii wajhi wejigiisa almaaa biyo ka marmarisay. Waxaa la tilmaamaya harkaa qaamad min alleyli baa la yidhi, ay bacduhu habeenka qaar ka mid ah weye, minada tabciidee. Fasallad ay maa kataba allahu laha walow rakcatayn tukatay, laba ragcadood ba allah ka dhigay axkaamtii ay lahayd, laba ragcadood witrigii, afar ragcadood witrigii, sidai caadiga ay ahayd waan ugu tegi doonaa. Wa ayqadat zawjaha ay nabaas min annowm, hurdadii bay ka baraarujinaysaa. Fain abaa ay an yaquuma ligalabati nowm, muxuu u diiday inuu kaca? Hurdadii baa ka tan badan, markaas aayar biyihii hurdada ka kicinaya kaga marmarinaysa. Ay rashad, nadxiga waa rashq oo kale, siday hurdada ooga bixida. Maxaa laga qaadanaya xadiidka? Mashruuciyada ducada la iskugu ducaynaya naxariis qof nool in loo ducayn karo waa laga qaadanaya xadiisku, way caddahay, qof nool oo xaya sida loogu duceeyo qof dhintayba. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskoo kale fadiilada ay leedahay salaatuleylka. Waxaa laga qaadanayaa oo saddexaad fadiilada mashruuciyada ay leedahay inay bannaan tahay in la isu kiciyo qofkii hurdaysnaa, sunno loo kicin karo sida faradkiiba qofka u gedagelayo loogu kicinayo. Mucaawano maxaa u daliila? Waxyaabaha kaalmaysiga cala albiri wataqwa aayaadkii bay soo gelaysaa, biriga iyo samafalkii wanaagga in la isugu kaalmaysaa loogu kicinaya. Waxaa laga qaadanayaayo afraad bayaan xusn almucaashara, mucaasharadii wacaashiruuhuna bilmacruufi qur-aanku uu tilmaamay labadii isqabay mucaasharada wanaagsan ee ka dhaxaysa, wa kamaali almulaatafa walmuwaafaqa, khayrka gurigooda iyo siday adduunyo keliya ma aha, aakhiradiibay isu baraarujinayaan oo isku kicinayaan oo isku dadaalayaan. Waa laga qaadanaya xadiiska, mucaasharo wanaag baa laga qaadanaya. Qodobka shanaad waxaa laga qaadanaya ishaaro ruuxu bian yakuuna musaabiqan bilqiyaam, ilaa ana arajulu axaqu bian yakuuna musaabiqan bilqiyaam waiqaa'i imraati. Waxaa laga qaadanaya ninku maadaama uu qawaam uu ahaa, mas-uuliyaddii ay saarneyd xaggii aakhirana ay ka saaran tahay, kicitaanka isagaa lagu hormariyey. Laakiin gabdho badan oo ka khayr badan baa jira, rag badan iska hurda oo saabiq oo kaga hormaraya khayrka o dhan. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin, oo dadkaa gelaysa, oo hadduu kaas soo horgeli waayo, asaga kici waayo, iyadii baa kicinaysa. Maxaa isaga loo hormariyey? Mas-uuliyadeedii, diinteedii, aakhiradeedii baa isaga dusha ay ka saarnay, saasaa loogu hormariyey. Marka istixqaaqa musaabaqatu bilqiyaam wa iqaadu imraati isagaa lagu hormariyey. Qodobka lixaad waxay tahay ishaara ilaa ana fadlullahi laa yaktasu biaxad, fadliga ilahay qofna gooni kuma aha. Waxaa heli karaa haweentii hadday saabiq tahay ninka ka hormartay, iyadii baa ka hormari karta fadliga iyo dheeraadka heli karta. Waxaa salaadan.
Xadiiska laba meeloodba kaga soo aroortay, cibaadada kaga soo aroortay. Markii guntimaha shaydaanku aynu soo tilmaamaynay, waxaa weeye salaadii uu tukanayo salaatuleyl bay noqon kartaa iyo salaatulfarad, inkastoo jamhuurulculamaa ee qaarkoodna ay yidhahdaan salaadii faradka way tahay, salaadii sunnadana way noqon kartaa. Salaad xadiiskan dambe la isu kicinayana, waxa la isu kicinaya waa salaada. Maxay tahay marka fadliga ay leedahay? Fadliga ay salaadaani leedahay ayaan dhowr qodob ka tilmaamaynaa, cashirkana waynu soo xiranaynaa. Awalan waa targhiib, waa la isku baraarujiyo. Waad aragtaan qiyaamuleylka, habeenkii in la kaco oo la istaago oo salaadii la tukado. Maxaa ugu horeeya waxyaabaha laga helaya? Waa qurb, dhowaansho addoonku min cabdihi alqaa'im, addoonkiisa taagan Allah uu u dhow yahay. Waad garanaysaa xadiiskii Camr ibnu Cabasa, waxaan jeclahay Tirmidi iyo inuu warinayaan jeclahay, ee saxiixa, Sheekh Naasirna saxiixinaya. Waxay ahayd xadiisku, waxaan rasuulka ka maqlay buu yidhi: aqrabu maa yakunu rabbu min alcabdi fi jawfi lleyli alaakhir. Aqrabu maa yakunu rabb, rabbiga markuu addoonkiisa u dhowaansho badan yahay waxa weeye fi jawfi leyli alaakhir, habeenka qaybihiisa dambe qofku markuu salaad usoo kaco. Fain istatacta an takuna miman yadkuru Allaha fi tilka saacati fakun. Nebigu gadaal buu wuxuu ka raaciyey, u fiirso, haddaad kari karto ood awoodi karto an takuna miman yadkuru Allaha fi tilka saaca, kuwa Alla xusaya saacaddaasi, fakun ka mid noqo saacaddaas soo kac. Waa qurb, addoonkii Allah u dhow xilligaas waxaad weydiisatay waa noo imaan doontaa fadliga ay leedahay waa addoonku markuu u dhow yahay. Waxaa intaas sii dheer rifca, kor baa loo qaadaya adduunka, adduunye iyo aakhiraba qofkii waa la kor qaadaya, alrifcatu fi dunya waalaakhira. Xadiiska waad garanaysaan, aan jeclahay Sahl ibnu Sacad, waagii aadaabtii aan akrin jiray aan ku tilmaami jirnay ama akhlaaqiyaadkii markaynu tilmaamaynay xadiiskii Jibriil nebigu u imaanayay oo uu oranaya: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayitun, waaxbib man axbabta fainaka mufaariquhu, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih. Uma markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ya Muxamed, sharafu lmu'mini qiyaamu lleyl wacizuhu istignaahu can innaas. Muxamedow, wuxuu ku yidhi, ya Muxamed, cish maa shi'ta, intaad doonteed nolow, fainaka mayitun, waad dhimanaysaa, waad geeriyoonaysaa. Waaxbib man axbabta, ciddaad doontid jeclaaw, fainaka mufaariquhu, waad faaruqaysaa, mar baad ka tegaysaa. Wacmal maa shi'ta, waxaad doontid samee, fainaka majziyun, waa lagaa abaalmarin bihi asaga waxaad samaysay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Jibriil baa dardaarmaya, Muxamedow sala Allahu alayh wasalam, sharafu lmu'mini, ruuxa mu'minka sharafkiisa, qiyaamu lleyl, habeenkii inuu kaco istaago weeye, wa cizuhu, cizigiisa iyo sharaftiisana, istignaahu can innaas, dadka inuu ka kaaftoomo. Sharaf luqada maxaa lagu yidhaahdaa marka? Culuw. Wa sharafu kulli shayin aclaa, waa meel sare weeye. Marka falama waqafa almusalli fi leylati mutadallilan mutakhashican bayna yaday mawla, waxaa sharaf looga cabirayaa intuu istaagay habeenkii isagoo isdullaynaya oo mutakhashica Alla hortiisa tegay oo isbixinbixinaya, ayaa waxa weeye sharafkiisa iyo rafciga qudradiisa kor loo qaadaya, mansiladiisa jannooyin baa lagu abaalmarinaya, adduunyadana kor baa loo qaadaya. Marka waa fadliga labaad. Waxaa ka mid ah fadliga saddexaad diibu nafsi wa inshiraaxu sadri. Nafti baa loo wanaajinaya, laabta iyo sadrigana waa loo waasicinaya, laabti baa loo waasicinaya. Allahu akbar. Oo xadiiska hadda aynu soo marnay oo yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naama halaata cuqadin ila aakhir alxadiiska hadda aynu soo marayna, naftina waa loo wanaajinayaa, waxa weeye inshiraaxu sadrina wuu dareemayaa. Waxaa faa'iidada laga helaya ka mid a, wuxuu qofku ku guulaysanaya bimaxabat Allahi tacala, Ilahay maxabadiisa iyo jacaylkiisu ku guulaysanaya. Xadiiska waa garanaysaa: halaathatu yuxibuhum Allah wayadxak, saddex Allah jeclaanaya, wuuna ku qoslayaa, ilayhim wayubashiruhum, wuuna ugu bishaaraynaya Alle. Waxaa ka mid ahaa saddexdaasi aakhirka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa waladii lahu imra'atun xasna, nin haweenay aad u qurux badan qaba, wa firaashun layinun xasanun, firaash gogol fiican oo joodariga meelihii ugu khatarsanaa inta laga soo gaday, xasan oo wanaagsan oo gogol fiican gurigu ay u taallo. Ninka noocaasa fa yaquumu min alleyl, waa ka kacayaa gogoshi, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yadra'u shahwatahu wayadkurunii walow shaaa raqada. Macnaha gogashii wanaagsaneed, haweentii uu beerka kaga jiray ee wanaagsaneeda xasnaanka ahay, wuxuu oga soo degdegayaa iyo shahwadiisa oga soo tegaya xuskayga. Hadduu dooni lahaa uu iska seexan lahaa, hadduu nin adduunya doon yahay halkaasuu iska seexan lahaayo, halkaasaa gogashii barkimaha inta laysku dhawaysta qabowga halkaa la iskaga geli lahaa, laakiin wuu ka soo degdegay buu leeyahay. Waxa qofkaa la tilmaamaya waxay ka mid tahay marka jacayl Allah subxaana wa tacala addoonka uu jeclaanayo. Waxaa laga badbaadinayaa ruuxa najaatu min alfitan, fitankan adduunyada dhacaya ee dhibka badan. Qofka habeenkii salaatuleilka jooga waa laga tukada, waa laga badbaadin. Waad garanaysaa xadiiska Umu Salama, zawjadii nabiga sala Allahu alayh wasalam, maxay odhanaysay? Ilaa hurdo ka soo kicid baynu ku jirnay. Istayqada rasuululahi sala Allahu alayh wasalam leylatan, habeen baa rasuulku hurdada ka soo kacay, fazican, isagoo argagaxsan.
Waad garanaysaa xadiisku muxuu yidhi? Subxaana Allah, maada anzala Allahu min alkhazaa'in, caawa maxaa khasnadaha laga soo dejiyey? Wamaa anzala min alfitan, maxaa caawa fitnado badan la soo dejiyey? Man yuuqidu sawaaxibu alxujuraat, war yaa kicinaya haweenka xujuraadka guryahooda ku jira, yuriidu azwaajahu. Xadiiska waad garanaysaan, macruuf way ila xadiiska inaynu dhinac kaga dabaqnaynu rabnaa. Xadiiska haweenta la toosinaye, haweenkiisiibu asagoo argagaxsan rasuulku toosiyey. Yaa kicinayuu yidhi? Likay yusalliina, say u tukadaan. Ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Xadiiska macruufka waad garanaysaa, mid adduunya dhar ku qabto aakhiro ku qaawan badana. Waxaa laga qaadanaya marka xadiiska salaatuleilka fitanka in lagaga badbaadayo. Waxaa ka mid ah qiyaamu leyl sabab limubaahaati almalaa'ika. Ilaahay baa malaa'igta ugu faanaya oo dhahaya addoommadayda fiiriya. Xadiisku waad garanaysaan ee rasuulka sala allahu alayh wasalam, Ibnu Mascuud baan jeclahay inuu ahaa, cajiba rabbuna tabaaraka wa tacaala min rajulayni, min rajulin saara min lixaafihi wa firaashihi min bayni xibbihi wa ahlihi ila salaatihi, fayaqulu Allah limalaa'ikatihi: ya malaa'ikatii, انظروا إلى عبدي هذا قام من بين فراشه ولحافه من بين حبه وأهله إلى صلاته رغبة فيما عندي وشفقة مما عندي. الله أكبر. Wuxuu leeyahay Allah wuxuu la yaabaya, cajaba rabbuna tabaaraka wa tacaala min rajulayn, laba ruux buu la yaabaya, min rajulin ruux saara min lixaafihi wa firaashihi, gogashiisii iyo go'iisii kasoo dhexbaxaya, min bayni xibbihi wa ahlihi, isagoo jecel oo guntiga kaga jira xaaskiisii ehelkiisii kasoo boodaya, ilaa salaatihi, salaadii usoo kacayo. Oo fa yaquulu Allahu limalaa'ikati, Allah marka markuu ruuxaasi kasoo baraarugo, halkaa kasoo kaco, gogashii iyo go'i saarna iyo qabowgii iyo raxmaddii iyo naxariistii uu ku dhex jiray kasoo dhexbaxa ee soo booda, ee markaasu Alla odhanaya, malaa'igtii buu ku odhanaya: yaa malaa'ikatii, malaa'igtayday, unduruu, fiiriya oo eega, ilaa Cabdi, addoonkayga fiiriya, haadaa kaas a fiiriya, qaama min bayni firaashihi wa lixaafihi, gogashiisii iyo firaashkiisii iyo go'iisii buu kasoo dhexbaxay, min bayni xibbihi wa ahlihi, isagoo jecel oo macnaha jacayl iyo maxabo u qabo, ilaa salaatihi, salaadiisii buu usoo kacay, raqbatan fima cindii, isagoo rajaynaya waxa agtayda yaalla, wa shafaqatan mima cindii, naxariistaydana rajaynaya. Allahu akbar. Saar baa la yidhi, hurdo lagama cabirin. Fadliga laga helayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inuu helayo, haddaan soo aruuriyo ma wada koobi karna fadliga salaata ay leedahay, fawz biljanaani wa rida araxmaan. Waxaa lagu guulaysiinaya oo la siinaya jannooyinka, Allana raalli buu ka noqonaya. Xadiiskii meel kasta aad ku aragtay: ya ayuha annaas afshu asalaam wa atcimu aطacaam wasalluu billayli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dadow, afshu salaam, salaanta badiya, waatcimu aطacaam, raashinka bixiya oo quudiya, wasalluu bileyli, habeenkii tukada, wannaasu niyaam, markii dadka ay hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannadaad badbaado iyo nabadgelyo ku gelaysaa. Marka waa fawz, janno iyo naxariista Allah subxaana wa tacaala buu helaya. Waxaa ka mid ah, haddii aynu wax yar ka tiltilmaano oo qofka uu helaya qofka noocaasa, waxaa ka mid ah dar ghafla can ilqalbi, ghaflada qalbiga qofka ka haysata. Qur-aankii buu hilmaamay, wax walba wuu hilmaansan yahay, wax walba waa hilmaamaya buu ku leeyahay. Qofka hilmaankaas inuu ka baxo, qur-aanka qalbigiisa Alla uu ka buuxiye rabana, habeenkii ha kaca. Cabdullahi ibnu Cumar baa waxa uu leeyahay, rasuulka wuxuu yidhi: man qaama bicashri aayaatin, qofkii habeenkii 10 aayadood keliya ku istaaga oo salaad ku tukada, lam yuktab min alghaafiliin, laguma qorayo buugga diiwaanka dadka ghaafiliinta ah ee ishilmaansan, buuggooda laguma qorayo. Waman qaama bimi'ati aaya, qofka 100 aayadood ku tukadana, kutiba min alqaanitiin, kuwa qaanitiinta ee ateecay Allah lagu qoraya, qunuuda habeenkii baa lagu daraya. Waman qaama bialfi aaya, 1000 aayadood qofkii ku tukadana, waxa weeye kutiba min almuqantariin, kuwa buundada iyo bridgeka gooyey baa lagu daraya, muqantariinta ah ayaa la raacinaya. Taa warka waxay kutusaysaa qofku inuu ijaabu dacaa uu noqonayo, xataa fadliga laga helayo. Man tacaara min alleyli, qofkii habeenkii markuu soo baraarugo hadalkiisaba dikriga ugu horeeya yidhahda: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Kadibna yidhahdo allahuma kfir lii, oo marka ama ducaysa, waxa uu leeyahay rasuulku istujiiba lah, waa laga aqbalaya. Fain tawada'a qubilat salaatu, hadduu weyse qaatana salaadiisa waa la aqbalaya. Khalaas, halkaas fawz naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala buu helaya. Oo naxariista xaggee buu ka helaya? Xadiiska hadda aynu maraynay, raxima Allahu rajulan qaama, waa ducadii iyadoo nebigu u duceeyuu helaya. Raxima Allahu rajulan qaama min alleyli fasalla waayqada imra'u fasallat, ducadaasuu helaya, naxariista alluu helaya, nebigaa ugu duceeyey, naxariistaasuu helaya. Waxaa ka mid ah oonu kusoo gabagabaynayna takfiiru sayi'aat, dunuubtii baa laga tirtiraya. Habeenkii hadduu kaco qofka dunuubta aad looga tirtiraa.
Dunuubta daadiyay ka mid tahay. Nabiga xadiiskiisa waad garanaysaa: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayri, asawmu junnatun, wasadaqatu tudfi'u alkhati'a kama yudfi'u almaa'u annaar, wa salaatu rajuli min jawfi lleyl. Waxa weeye iyaduna sida biyaha dabka haddii lagu daadiyo u tirtirto kalaa looga tirtiraya. Markaasuu rasuulku wuxuu akhriyey: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wa mima razaqnaahum, ila aakhiri alaaya. Waxaa ka mid ah shuhuud linuzuuli raxmaan. Wuxuu qofku xaadirayaa markuu Alla soo degay habeenkii. Ayuu wuxuu leeyahay xadiiska Abu Hurayra: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula laylatin, habeen walba Allah soo degay, ila samaai dunya, samada adduunyada sokoysuu yimaada, xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhir, habeenka saddex qaybood qayb marka ay harto. Man yadcuunii, war yaa i baryaya, faastajiiba lah, oo aan ka ajiibaa. Man yas'alunii, yaa wax weydiisanaya, oo fa ucdiyahu, aan siiyaa. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya, fa akfira lah. Allah samada dunka usoo degaya, qofkaasi wuu la kulmaya. Marka intaasoo dhan buu helayaayo, shuhuuddaasuu ka qayb gelaya habeenka Alla uu soo degaya. Qaybtaa dambe ee saddex waxaa ka mid a qofku waxaa loo barakaynayaa gurigiisa iyo guryaha jannada aakhira uu helayo. Ina fi ljannati lagurufan yuraa duhuuruha min butuuniha wa butuunuha min duhuuriha. Guryahaasaa loogu bishaaraynaya. Waxaa ka mid ah, haddee wax la koobi kara ma aha, qiyaamu leylka min afdali taacaat wey, afdali taacaat, taacaadka iyo cibaadada la sameeyo kuwa ugu fadli badan wey. Wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu alayh wasalam min xadiisi Abu Hurayra: afdalu siyaami bacda Ramadaan, Ramadaan kadib soon waxaa ugu fadli badan shahrullahi almuxaram, bisha Muxaram ee la soomo. Wa afdalu salaat, salaad la tukado, bacda alfariida, salaada faradka kadibna, salaatu lleyl, habeenka salaatuleylka ugu fadli badan. Wa afdalu alcibaada, marka cibaadaadka kuwa ugu fadli badan wey. Waxay kutusaysaa marka in ajarka tirada badan iyo waxa laga helayo iyo qiyaamu leyl, dariiqu saalixiin, dariiqii dadka saalixiinta ku dayda laleeyahay. Calaykum biqiyaami lleyl fainahu da'bu saalixiin qablakum wa huwa qurbatu ilaa rabbikum wamakfaratun lisayi'aat wamanhaatun lilismi. Axaadiista lama koobi karo. Qiyaamu leyl shahaadatu lcabdi bisalaax, wanaag, qofka salaax, qof wanaagsan, qofkaas waxaa la dhihi karaa qofka salaatuleylka tukada. Nicma rajulu Cabdullahi low kaana yusallii min alleyli, uu nabigu rajul iyo qof waxaa ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan oo ugu wanaagsan qofka waxa weeye salaada tukada habeenkii. Ma la koobi karo. Yusra acla darajaat والدرجات إفشاء الصلاة وإطعام الصلاة والصلاة بالليل والناس نيام قيام الليل اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم. Nabigaa lagu dayanaya. Nabiga waxay leedahay kama tegi jirin weligiis hadduu xanuunsan yahay hataa. Waad garanaysaa axaadiistii: laa tadac qiyaama alleyl fa ina rasuul lah kaana laa yadacuhu wa kaana idaa marida oo kasila, hadduu xanuunsado ama uu caajiso rasuulku sala Allahu alayh wasalam sallaa qaacidan, fadhi buu ku tukan jiray xataa hadduu xanuunsado hataa. Waad garanaysaa xadiiska Caaisha ay rasuulku ku tiri markuu rasuulka ay aragtay gomadihiisii baa barbararay lugihii, kaana xataa waxay tiri kaana yaquumu min alleyl xataa tatafatara qadamaah, ilaa ay gomadihiisa lugihiisa barareen. Markaas Caaisha waxay tiri: lima tasnac hada ya rasuul Allah? Rasuulka Allow, sidaan maxaa iskugu gelgelaysaa oo sidaan maxaad u samaynaysaa? Waqad gufira laka ma taqadama min dambika, dembigaa ka hore iyo kan dambe waa la dhaafay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn, Caaisho, inaan addoommada Ilahay subxana wa tacala ku shukriye ka mid noqdo? Miyaynaan jeclayn addoommada Ilahay ku shukriye inaynaan ka mid noqon oon ka mid noqono oo Ilahay nagu daro? Qiyaamu leyl marka min sifaati alabraar way. Jacala Allahu calaykum salaata qawmi abraar yaquumuuna alleyl wayasuumuuna annahaar laysuu biaathimatin walaa fujaar. Dadka abraarta ah salaadaha ay tukadaan weeye. Qiyaamu leyl min abwaabi alkhayr, albaabada khayrkoo dhan baa soo gelaya, wanaagoo dhan baa soo gelaya, ma soo koobi karno. Marka waxa weeye inaynu ku dadaalno. Intaasaynu caawa casharkeenna aynu ku qaadanaynaa iyo qodobadaas, iyo qofka inuu intaa marka uu maqlo afartaa qodobba markaas hurdada ka soo kacdo berri subxii ama caawaba marka aad intaad seexato aad soo kacdo, dhaqankii nebiga sidaasay ahayd. Haddaadan sidaa yeela, cibaadadaadu way yaraanaysaa, khayrkaagu way yaraanaya, shaydaan baa kaa qaalib noqonaya. Wixii aan ku gafay naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan asiibayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka noo geliyo. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.